Oo gabadhu Hudaamuna iyo laga samey Sharmaarke oo ay leedahay "Dhulbahanto wiilkiina iga qabsada, Dhulbahanto wiilkiina iga qabsada" ay leedahay oo ooyeyso. Iyo clip kale waxaa iga soo horbaxay isla markii markaas rogaba ay leedahay "Dhulbahantay Majeertanow, Sharmaarke ii daaya." Saasaan u eegay, waa yaabay, ii daaya. Cabaar baan saa fikiray, ma indhahayga? Saasaan u rogay, war ma indhahayga? Maya, maya, waa run. War may jaraal, waa indhahaaga. Harma waa run. Sida reer beriga waxaan oran jiray, oran gaaray ba'ah. Reer berigaa dhamaatay marka waxaa la yaabaa ba'ah. Marka horta nin iyo naagtiis colna maaha, heshiisna maaha. Wiilna aabihii lagama difaaco, hooyana wiilkeeda lagama difaaco. Laakiin hal qodob baan rabaa inaan dadka u sheego. Maalin dhoweyto markii ay Huda Live-ka soo gashay, dad badan baa eedeeyey wiilka. Haba eedeeyaan, ma xume, wiil kaloo muruursadaa oo Hawiye ah bay wateen. Ninkaasi sidaasuu ii sameeyey. Markaasay ha wiilka Hawiye, wiilka Hawiye waa laandheere, wiilka Hawiye. Subaxdii live baan soo furtay oo ogeedeen, waa aniga jexjeexay oo ku yidhi kaasi ciyaalkiisa ma biishaba. Hadda ninkii waxaan soo ogaaday inuu airline kaabad seexdo, homeless yahayba. Muxuu ciyaal, muxuu ewaal galaa? Ilmaha maalinta saa u dhalay baa ugu dambeysay. Waa la soo afjaray maanta, yarkii waa soo afjaray. At least Sharmaarka wuu soo afjaray. Maantana Sharmaarka waxaa logo loo sameeyey, logo Sharmaarka logo loo sameeyey. Maalin dhexaasana Hawiyaa nacabta baa laysoo qoraya, cuqdad baa qabtaa. Kuwii dadka u xigay public figure-ada ahaa yaa qabiilkooda lahaa in adeerkayo waa midgaan, ninka Hawiyana waa naga guulaystay. Waa kuwii qabiilka u xigay. Horta dee Soomaalidu marogtay waa iska dad maalinba qofkii live soo gala dameeyay rumaystaan. Horta kaale commentiguliyaasha u fiirsaday, sigoo commentayaasha maanta la hadlaya reer commenti, hadba ninkii live ku dameeya aaminaan. Iyagu investigative iyo waxba ma baaraan. Reer commenti hadba qofkii live ku dambeeya. Hadda haddii lagu caayo adiga oo aad waxa weeye live soo gasho isbuuca dambe, livekaaga dambea la rumaysanaya dadku badanaa. Sharmaarke wuxuu rabaa ka hadlo hal arrin, laakiin waxba kama odhan. Ma dacweysay? Ma dacweyn. Kaliya wuxuu yidhi gabadhan wax kastoo dhacay waa xaaskayga hore, waa isleefleefeen. Iyadoon live ay soo furatay waa leefleeftay. Isleefleef fara badan kabacdi, carabka la ismarmariyey kabacdi, muxubo badan kabacdi, ixi badan kabacdi, yacni dacwaddii ma jirtaa mise ma jirto? Meesha maba la keeninba. Been bay sheegaysay, run bay sheegaysay. Iyaduna waxay ku leedahay Talyaanigaa laga daba imanayaa iyo ha iyo waxyaabaha aan iska qaban kari waayey oo iska bullshit-a. Amar xaasil anytime bay isku noqon karaan. Hadda wixii ka dambeeya dad isjecel ama isqaba yaa diidi iyo waxaana ka sheekeynaysaa muxuu yahay? Horta nagala taga diidi iyo waxaana ka sheekeynaysaa muxuu yahay? Platform TikTok baan joognaa. Qofka maalin ay wax soo galaan ma inaan la gogosan artaan qof u jawaabno horena qofna laba gogosane. Maalin platformka wax soo galo oo arrin xasaasiya socdo baan qofka wax weydiinaa. Waxaa artaa inaad ii jawaab aan kuu jawaab, ii jawaab aan kuu jawaab, ii jawaab aan kuu jawaab, maxaa waxaa ku dhex jira? Ii jawaab, kuu jawaab, ii jawaab, ii jawaab. Dadkaas camal la'aan weeye. Kiigtu 10 saac bay ku jiraan, camal in loo sameeyay rabaan. Camal maba haystaanba. Habeen iyo maalin bay kusoo caayayaan, kaa dhamaan maayaan. Habeen iyo maalin haddaad u jawaabto, beri kusoo caayaya, habeen dambe kusii caayaya, habeen saddexaad ba kusii caayaya, habeen afraad ba ku caayaya, habeen shanaad ba ku caayaya, habeen lixaad ba ku caayaya. Habeen kasta macayba marka iyo jawaab. Kuwa TikTok nala joogaan ba u jawaabinba. Farxiyo Oran waxaa odhan caayisa baan u jawaabin, waanan ka hadal. Sababtoo qofka eeg, habeen iyo maalin qofka dee lama caayo, maalinta ku foorarta qalbida la jebiyaa. Marka iga daaya. Waxaa ii soo haray gabadha khakhaayir baa ku dhacay. Gabadhu xalay toole hadda status bay kusoo qortaa: "Dhulbahantow, hal maalin baa laynin muxubooda ayaad i caayadeen, qol laga furateen." So aniga waa fiiriyey, qol Dhulbahanta oo gabadha laga caayay maba aragba, iyadoon baa laba taageeraya. Marka maraad baa arkaydoo lay furatay, waxay leedahay: "Dhulbahantu aniga ay caayaysaan. Waxa weeye maxay ku caayaysaan? Waa yaabay, gabadha yaa caayay? Gabadha cidna ma caayin."
Gabdhuhu waxay jecel yihiin, dhegeysta marka, gabdhuhu waxay jecel yihiin wax kastoo dhaca ninka in la caayo, ninka in la caayay jecel yihiin gabdhuhu. Hadda Sharmaarka xal haddii la caayo laloona gumeed baa tahay, eeya dhale baa tahay, si fiican bay u seexan lahay. Gabdhuhu sidooda waxay jecel yihiin in ninka la caayo mar walba. Haddaa ninka la ammaano, yani waa la caaya ka dhigan tahay. Masuum baan ku jiraa ya ha ma isaan u fariistay ikaada ha waa yaabay. Okay, qodob kala rabaa inaan maro. Horta halkan xalay oo weligay horta aniga barnaamijaan ka hadlay oo aan aad uga xumaaday, mar kastaba ku celceliya, waxaa jiray geemka gabadha loo dhejiyey Sumayo. Intaan TikTok dhiiqaysanayay ama aan qabiil caayayay ama aan shaksi caayayay ama hal shaksi baa mar walba markii igu soo dhaco aan soo xusuusto baan ka naxaa ama aan ka xumaadaa, maxaa qofka wax uga sheegtay lacal. Gabadhaas Sumaya la dhaho beri dhexdaasa game ay soo dhejisatay oo aan geemkeeda ka hadlay, aan iri saruur lama ciyaari karo. Qabyaalad waa balaayo. Qabiil baa iska kaga watay gabar miskiina magaaladeeda maraysa oo halkaa iska joogta oo aan af xumayn oo aan dadka caay aan iska galay. Mararka qaar qabyaaladuna waa lintahay, anaa isla yaabaa. Bal gabadhaasi dadka ma caydo, waxba kama sheegto, dadka kuma buuqdo. Qabiil ahaan aan iskaga galnay camal, waa iska Hawiye camal aan iskaga galnay xifaaltanka TikTokta iyo berigii kuwo jid waaqa iyo waxaas iyo dhex ordaynay iyo oo geemka arush diiday iyo wax noocaas is dhex socday. Marka at least gabadha xale waa la cimaamaday, si wanaagsan baa loo cimaamaday. 5 milyan waxa weeye si fiican bay. 5 milyan waa wax fiican dee. 5 milyan waa imisa? Waa $25,000, $25,000 wey, maasha Allah. $25,000 oo maasha Allah, qof Afrika jooga $25,000 dhac madaxa laga saaray sanaf waxa weeye waa ku baashaalaysaa, qofku waa iska raaxaysanaya. Qofka Yurub jooga oo kale waa laga 25,000 waxba ahayn, cashuur baa laga qaadaya, wax badan buu gelayaa. Laakiin 5 milyan kuwa badan waa arkaya ile 15 milyan baa la sameeyey. 15 milyan Hawiye oo dhan baan keeninba, ma saruur baa keeni karaa mise Habar Gidir? 15 milyan Hawiye oo dhan baaba keeni karinba. Hawiye rikoorka ugu sarreeya 11 milyan wey oo gabadhii Sihaamta alilahay xagee ku arag 15 milyan kulaha? 15 milyan mawaalinta idinka caqliga ale anigoo daawanayna xaloo dhane 5 milyan point 5 miyaa mise point 6, wax noocaas ahayd ilaa dhammaadkaan daawanaya. Hawiye oo dhan baaba intaa keeni karin, maba jiro rikoord Hawiye oo dhan u yaallaba. Kulaha 15 milyan baa waxa diraya jifi hoose. Maxaa maashe dadku ma lacagta gabadha u dirta, maxaa u hafraysaan gabadha? Maxaa u hafraysaan? Lacagta u dira. Ma dhid intaa dhidgaraysaan ma oranaysaan intaasaan u dirna, been u sheegaysaa? Maba qaadane. Qof waxaan cunin baa la sheegaa, maba qaadane. Idinku may caqligaa leedi? Qofku wuxuu cuno oo la siiyo ayaa at least waxa weeye uu ka hadli karaa. Ma qofka hafraysaan? Aakhira meela ka baqayn naarta gashaan. Qof 20,000 doorta 100,000 oo doolar baanu siinay, ka warrama. Waa waalicaas. Haa, rikoorka ugu sarreeya ee beesha Hawiye oo ay game ku ciyaaraan waa imisa? Iisoo qora, waa imisa? Hawiye oo dhan rikoorka ugu sarreeya ku ciyaaraan game waa imisa? Waa imisa? Soo qora. Waa Sihaamta lisoma 11 milyan point 7, 11 milyan point 5 waa Siham mise 10 milyan point 9 waa, I don't know. Adigu 11 milyan iska dheh ayuu ahaa. Waa Hawiye oo dhan intay direen record. Aniga in la hadlayo oo gridhiya ee 9 milyan qaatay. Hawiye aniga isku record aba. Okaalay, Daaroodka o dhan waxaa loo geenaya gabdhaha iyo waxaa la cimaamaday iyo gridhiga TikTok ugu weyn aarka Sanaag iyo Hawiya gogosan karaba. 9 milyan baa aniga lay diraya. Bele ku degtay ku ciyaadha bowe bele ku ciyaadha waryaa ilaa uu istaa kala ka ridi karaba. Maxaa Daarood kale iyo wiil kale iyo gabadh kale iyo generaalka iyo Hawiya hadda isku record baanu nahayba, 9 milyan, iyaguna 1 milyan bay dheer yihiin. Gebigoogaba waa gebigoogaba generaalka. Maxaa sheekeynaysaa ku ciyaadhaye meeshan adeer? Laf geedba geed baa ka weyn, geedba geed baa ka weyn. Hawiye wax giftara oo fara badan male. Reere isxiijiyo oo waxaa jira Hawiyaha oo lacag soo ururiya. Reeraha hadda Habargidirta lagu sheegayo lacagta way soo ururiyaan, Salebaanka iyo Sacadka iyo bil dhan baa lacagtaa loo ururinaya, akoonaa la samaynaya, magac baa lagu qoraya, gabdhaa laga dhigaya, wiilaa laga dhigaya, waxaa la oranaya giftara laga dhigo halayna arko. Hadda qaaraan baa la isku qoraa. Habar Gidirta oo dhan hadda qaaraan bay isku qortaa. Deriska lacagta keen, adiga bac keen, adiga keen bac, adiga keen bac, adiga keen bac, adiga halka ku rid, adiga halka ku rid. Ma de marka xaqiiqada laga hadlo waa u garaabaya Maraykan waa ku yaryihiin.
Waa u garaabaya. Maraykan way ku yaryihiin de. Maraykan ma joogaan oo hadday Maraykan joogi lahaayeen oo ku badnaan lahaayeen, at least xitaa waxaa laga yaabaa inay wax keenaan, laakiin Maraykan aad bay ugu yaryihiin hadda, ma garat? Marka Hawiye challenge-yadaas recordka ah beriga hore waa geli jiray. Midda xaasada TikTok loo baahan yahay mar allaale marka mataqaanaa qabiilka kale ee challenge kagala dhexeeya ee kaftanka TikTok oo wax keeno, oo mar kaloo qabiil kale dhigiisa wax keeno. Qolyihii n n n Majeerteenka ahaa iyo Habeer Gidirta oo kale baa wada dega, soo ma? Habeer Gidir, Majeerteen baa wada dega. Marka reeraha kale laga yimaado, labada reer baa wada dega. Labada reer xifaadan ka dhexeeyay markaasaa u qiimeeyey oo aan eegay, nimankan waxay keeneen mid 14 milyan, mid 16 milyan, mid 15 milyan, mid 10 milyan. Nimankan waxaa la rabay inay la challenge gareeyaan oo istaag ka ridaan. Waxba waa leema waayeen. Inta baan kaga tegayaa, qolyaha kusii tigaali maayo. Warniyahow, waxaan rabaa kale inaan mid u sheego. Marka Sharmaarka xalay qolkiisa aad ugu furnaa nin Habar Jeclaa oo Isaaqu la joogay. Ka gabadhan Hodaamunana nin Isaaqi la joogtay. Nin Isaaq iyo Isaaqu waaba niman gobe baa malaha ya labadaba Isaaq bay la joogeen. Ka hor kasoo dhinaxaa laya habbaa la siisiinaya. Waa saaxiibkay qaaliya, waa saaxiibkay qaaliya. Dalkiina waa islaynaynaa. Ashqar beenaala weeye, Ashqar beenaala weeye. Ashqar wax been allaale, wax allaale wuxuu sheegaya ma jirto. Ashqar waa ma Ashqar baa isoo qoraysaa? Waxba kuma jiraan, dhex jira. Ashqar kadaab weyn weeye. Fuustu riixanayay, fuustadiina waa iska dhammaatay. Cid hadal haysana ma jirto. Samaroon bay eedaa, Samaroon buu ninku ahaa. Okay, Isaaq baan u malaynaya kuwaas Isaaq xalay qorqorayay muji. Samaroon miyuu ahaa? Samaroon gobaatiin. Ashqar ba ninka la yidhaahdo wax allaale wax ku dhex jiraa ma jiraan. Waa iska nin dalambaabi oo qalad fahmay qaabka TikTok, yani buuqa loo sameeyo buu qalad fahmay. Markaas wuxuu ku leeyahay camera ma ninkan uu rabaa ina caydo oo ka hordhigaya. Dad baa jira mogta dadka hordhiga. Ma ninkan wuxuu rabaa ninkan inuu cay usoo jiido oo la caayo, sababtaa ninkan TikTok ma joogo, qol ma soo furto, xabsi buu ku xiran yahay. Ilaahay ha soo daayo, aaladan ma joogo. Ninkiibuu wuxuu leeyahay ninkiibuu qol ka soo furtay, anigu caaya goosha Sanaag waa kan ninay caash wadaageen, ninay saa sameeyeen. Caashna ma wadaagin ninkaa, TikTok baan wada joognay, caashna ma wadaagin. Marka Xuseen Oji ma nin waalaba? Ma ninkaasuu neceb yahay dadka hordhigaya? Ninkaasi TikTok hadda dee lagama hadloba, sababtoo ah Soomaalidu badanaa waxay ku wadaa waa 2 cisho, 2 cisho kama Soomaali ku wadan mayso. Haddana haddaad dhinto 2 cisho ay wadaysaan. Arka Sanaag nin wacan buu ahaa, arka Sanaag saas uu ahaa, arka Sanaag saas uu ahaa, waa bes. Laakiin 2 cisho ka bacd hore loo soconaya. Aaladan qofna qof mataqaana lama sii wadwado. Oo si waa media, waa Soomaalida iyo caalamka o dhan ba. Morgan Allah naxariistee waa dhintay, 2 cishaa la wadwaday. Marka muhiimadda waxa weeye, Xusenoji, ninka miskiinka ah oo tiisi hadda haysato oo xabsiga ku xiran, intaa iska daysid danahaaga kale ma ka hadli kartaa? Iska daa ninka, danaha kale ka hadal. Waxaa weeye ninkaas ha ka dhigan baalkii. Ninkaa ha ka dhiganin haddii Alla ku rayahay, muxuu ahaa,